Shiinuhu waxa uu afar ka mid a maraakiibtiisa wax basaasa, laakiin la sheegay inay cilmi baadhista sameeyaan, uu u dhaqaajiyey dhanka badweynta Hindiya, iyagoo la socon doona tijaabada gantaal ah nooca riddada dheer oo Hindiya ay ku tijaabinayso baddaasi. Afartani markab ee Shiinuhu uu leeyahay ayaa waxay awood u leeyihiin in xoga ay ka soo ururiyaan badda iyo meelo kumanaan kilomitir u jira halka ay ku sugan yihiin, waxaana ay u shiraacdeen dhanka badweynta Hindiya. Dhaqaaqooduna waxa uu yimi kadib markii dowladda Hindiya ay adduunyada ku wargelisay in inta u dhaxaysa 1da ilaa 4ta bisha ay tijaabin doonto gantaal nooca riddada dheer leh oo laga gani doono maraakiibta biyaha hoostooda quusta. Haddaba maraakiibtani Shiinuhu uu leeyahay ee cilmi baadhista sameeya ayaa waxay kala yihiin Lanhai 101 oo awood u leh inuu ururiyo xogaha, markaasina wax ka ogaan karaya waxa ka soconaya badda hoosteeda, waxaana uu tegi doonaa dekad ku taalla dalka Sri Lanka. Markabka labaadna waxa weeye Shiyan 6 oo isaguna qaabilsan cilmi baadhista badda, waxaana uu ku sii jeedaa magaalada Port Louis ee dalka Mauritius ee Afrika ku yaala, laakiin dhaca badweynta Hindiya. Markabka saddexaad waxa weeye Shinhei Yihow oo uu ku rakiban yahay qalab wax lagaga ogaan karo badda sagxaddeeda, waxaana uu u dhaqaaqay dhanka koonfur bari Asia, laakiin badweynta Hindiya ah. Markabka afraadna waxaa la yidhaahdaa Lanhai 201, waxaana uu gaadhi doonaa jasiiradda Maraykanku uu ku leeyahay saldhigga weyn ee Diego Garcia oo uu leeyahay dalka Mauritius. Dowladda Hindiya ayaa duulimaadyada caalamiga ah ee diyaaradaha waxay ka mamnuucday dhul cabirkiisu uu yahay 3485 kilomitir. Gantaalkani waxaa la tuhunsan yahay inuu yahay kuwa qaada madaxyada nukliyeerka, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Hindiya ay samaynayso tijaabo nukliyeera. Maaha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu isku dayo inuu basaaso gantaalaha Hindiya ay tijaabiso. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, markastoo Hindiya ay sheegtay inay tijaabinaysa gantaallo, waxa badda uu u diraa maraakiibtiisa xogaha uruuriya. Labadani waddan waxaa ka dhexeeya tartan dhanka awoodda ah. Shiinuhuna waxa uu aaminsan yahay in dagaal uu dhex mari karayo mustaqbalka, maadaama oo ay ku loolamaan dhul xuduuda oo u dhexeeya labada dhinac, oo dhowr jeerna ay ka dhaceen iska hor yimaado hubaysani, oo kii ugu dambeeyey uu dhacay sanadkii 2020kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.